Manta wa dunida digital ka hadiyaat tahay ganacsade hal abuur ama qof doonaya inuu horumariyo xirfadaha suuqgeynta, digital marketing waa jidka ugu wanaagsan ee lagu gaari karo dhagaystayaashaada. Laakiin maxay tahay digital marketing? Maxay ka kooban tahay? Sidee loo isticmaalaa? Aan isla fahanno. Digital marketing waa habka loo isticmaalo aaladaha digitalka sida mareegaha internetka, baraha bulshada, email, iyo SEO ama search engine optimization, si loo xayeysiiyo badeecado, adeegyo, ama astaanta shirkadaada. Tani waa mid ka duwan hababka dhaqanka ah ee xayeysiinta sida wargeysyada ama raadiyaha. Digital marketing waxay kuu oggolaanaysaa inaad si toos ah ula xiriirto macaamiishaada, taasoo ka dhigaysa mid wax ku ool ah. Digital marketing waxay ka kooban tahay dhowr qaybood oo muhiim ah. SEO waxay ka caawinaysaa inaad sare u qaaddo muuqaalkaaga internetka. Baraha bulshada waxay kuu oggolaanayaan inaad la falgasho dhagaystayaashaada si toos ah. Email marketing waa hab wax ku ool ah oo lagu gaarsiiyo macluumaadka muhiimka ah macaamiishaada. Ugu dambeyntii, content marketing waxay diiradda saaraysaa abuurista waxyaabo qiimo leh oo soo jiidasho leh si loo soo jiito loona ilaaliyo macaamiisha.